Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، وجمعadeenii labaad oo diyaargarowgii bisha barakaysan ee Ramadaan ahna marti qaali ah iyo munaasabad qaali ah oo maalmo kadib inugu soo fool leh. Waxaynu jumcadii hore sheegnay waxaa ugu fiican ee diyaargarowga ugu muhiimsan inay tahay axkaamteedii in la barto oo dib loo akhriyo, si marka soonku soo gelaya adoo kala yaqaan, kala xasuusan wixii aad taqiinay dib u naqtiimay oo garanaya siduu kaaga ansaxayo iyo waxaad iska ilaalinayso, waxa ajirka badinaya iyo waxa ajirkiisa yaraynaya. Cashirka khutbadii hore waxaynu kaga soo hadalnay soonka xukunkiisaoo waajiba, faa'iidada ka dambaysa ee ku jirta in la soomo, dadka uu ku waajibay iyo siduu kaaga ansixi karo oo kookooban. Khudbadeenna maantihii waa cashirkii labaad oon kaga hadlayno waxa ka mida kuwa ugu muhiimsan ee soonku waxa jebin kara ee in laga ilaaliyo ay tahay. Soonka waxyaabaha jebiyaay waa laba qaybood. Qaybi horey baynu u soo marnayoo si uu kaaga ansaxo waxyaabo lagaa rabaa jira. Waxyaabihii haddaad samayn weyda ama aada noqon weyda dadkuu ka ansaxayay, soonku kaama ansaxayo. Si uu soonku u ansaxo qofku caqli waa inuu leeyahay. Qof waalan soonkama ansaxo, kumana waajibo. Hadduu adoo sooman aada waalato, qofkii soomanee waasha, waalidu waa caqligoo tegay, dareenka iyo garashadoo tagtay weeye. Garashada tegisteedu waa saddex qaybood. Qayb soonka wax ma yeesho, qaybna soonka waxba kama reebto, qaybna labadaasay u qaybsantaa. Garashada maqani qaybta fududi waa hurdada. Haddaad salaad subax ka hor seexato adoo soo niyooday, maqribna kuugu galo, dad baa 48 saacadood hurdaa jira ama 36 saacadood. Haddayba dhacdo sabab kasta iyo duruuf kasta ha keento, qofka maalintii oo dhan inuu hurdo soonka waxba uma dhinto. Soonku wuu jirayaa haddii uu soo niyooday habeenkii. Hurdada maalintoo dhanihi waa dareenkii iyo garashadii oo maqan, laakiin way fududahay. Hadduu waasha qofku soonkiisu waa ka kac, saacadba ha noqotee. Hadduu waalasho rasmi ah waasho oo garashadii oo dhan iyo caqligii oo dhan tago isagoo sooman, soonkaa waa burayaa. Xaddii takliif iyo cibaado laga aqbalayay oo dhan buu ka baxay. Qofka miyir beele iyo koomada gala ama irbadda suuxdinta iyo qaatabaa u dhaxeeya, maalintoo dhan hadduu qofkaasi miyirkiisu maqnaado, xukunka majnuunka waalan buu yeelanayaa, soonkii ma ansaxayo. Hadduu qayb maalinta ah ka mida miyirsadana, sidii qof hurduu lamid noqonayaa, soonkiisi waa jirayaa. Ama miyirbeel kale si ha ugu dhaco, ama daawo la siiyey qaliin iyo waxyaaba uu gelaya ama dawo la siinaya ha noqoto, siday dooniba ha keentee miyir daboolanka wixii maalintoo dhan gaadhana waalidaa la raaciyaa, soonku waa buraa. Wixii maalinta qayb ka miduhunuu miyirsadana hurdaduu la mid noqdaa. Saa darteed waxa buriyaay waa caqligoo taga ama adoo miyir beela maalinta oo dhan. Waxaa labaad, haddii muslim baa lagaa rabay qofka soomaye, asagoo sooman diinta uu ka baxo, maalinnimo isagoo sooman hadduu diinta ka baxo, kuwa isboonsarada daba socday ee subaxay intay soomaan musxafka ku soo istaagi jiray, hadday weli jirta garan maayo.
Ama baballada soo akhriya, ama isagoo soomanxad intay ku soo aadda kaniisadaha iska xaadiriya, intii bahalkii macatabka loo xiray anuu kiristan baan ahay soo dhaha, dee kiristan baan haddaad tahay kiristan baa tahay, gaal baa tahay. Ama intuu xanaaqoy dad isqabsadaan say dooniba ha ku dhacdee, haddii uu qofku gaalooba isagoo sooman soonkii ka kacway, waayo soom waxaa laga aqbalaayoo ka asaxaa qof muslima. Sidoo kale waxaa la rabay, waxaan soo marnay gabadhu waa inaynan dhiigga caadada ah qabin markay soomayso, waa inaynan dhiiggii umusha ahaana qabin markay soomayso. Iyadoo sooman caadadu hadday ku dhacdo soonkaa waa jabayaa, hadday uu dhiiggii umushu ku yimaadana waa jabayaa soonkaas, waayo soon iyo caado isma galaan, soon iyo dhiig umulna isma qaataan. Qaybtaasi waa shuruuddii uu ku ansixi lahaayoo la waayey. Qaybta kale saddex baan ku soo ururin karaa munaasabadda kooban darteed. Cunno iyo cabbitaan iyo wixii la macno ah oo toosa ama dadban, shahwo gudasho toosa ama dadban, iyo qofku inuu kas isaga matajiyo. Qofku mataga hadduu kaa xoog batoo ku soo dhaafo soonka waxba ma yeelo, laakiin haddaad iska matajiso, aduu iska keenkeento ama afgacangeli ama si kale isaga keenkeen, soonkaa waa jabayaa. Nabigaas yidhi alayh salaam, ninkii soon soo ninkii matagi qofkuu soo dhaafo qada laguma laha, qofkii kas isaga keenana falyaqdi, ha qadaya maalintaas, soonkaa waa jabay. Shahwada gudashadeedu midna waa toos oo waa xidhiir gogoleediya galma dhacday, ama ha isqabaan ama yaanay isqabin, dembigeeda kala weeye hadday zina soo gasho, laakiin laba gooraba soonkii waa jabayaa, qofkiina waa dambaabayaa, qadihii waa laga rabaa, kafaaro weynna waa laga doonayaa, dembi weyn buu galay. Wax soon lagu jebiyo shahwo gudashaa ugu dembi weyn. Waxaa laga rabaa addoon inuu xoreeyo, hadduu waayo 60 maalmood oo isku xigtuu soomayaa, hadduusan awoodin 60 miskiin buu quudinayaa. Saasuu nabigu xukumay sala allahu alayh waalih wasalam. Waxaa macnaha gogoshiiyo galmada dadban ah qofku inuu shahwada iska keeno, siigaysigaa gala booskaas oo kale, ujeeddadiiyo nuxurkii ama galmaha ku yimaadaan biyuhu ama gacan ha ku yimaadaane, natiijadu waa isku wada midoo shahwo gudasho wey. Dariiqa loo maray unbaa kala duwan, laakiin yoolka gabagabadu waa isku mid iyo natiijadu xukunka soonka waa isaga mid. Saa darteed hadduu qofku shahwadii gacan isaga keeno, rag iyo dumarkuu dooni ha ahaadee, soonkiisii waa jabayaa, qadaana laga rabaa, wuu dambaabayaa. Midka saddexaadi waa cuntada tooska ama dadban. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay haddii habeenkii oo dhan cuna oo cabba, waagu hadduu beriyo fajarka la gaadho joojiya ilaa qoraxdu ka dhacdo, intaa u dhaxaysa cuntiya cabbitaan lama ogola. Midda tooskeeda waa wixii laga qaato afkiiyo meelaha cunnada iyo biyuhu maraan ee aadamuhu irdaha duleela uu ku leeyahay, kor iyo hooskay dooni ha noqdaane, kaa cunita iyo cabbid bay raacsan yihiin toosa. Waxaa la mid ah wixii cunnadii iyo cabbistii lagaga maarmo oo meelaha xubnaha halbowlayaasha ah laga qaato, faleebooyinka nafaqada ah, dee waa cunno iyo cabbitaan dadban. Siday shahwada dadbani u jebinaysay bay cunnadii iyo cabbitaanka dadbanna u jebinayaan, waayo nuxurkii cunnaday cabbitaankay wadaan bay xambaarsan yihiin oo ay gudanayaan. Intaasina waa inta soonka jebisa. Si waxyaabaha soonka ay u jebiyaan markii qofku ka dhacaan, saddex arrimood baa laga eegayaa. Khiyaarkii ma ku sameeyey mise waa la qasbay? Haddii la qasbay loo qaban maayo oo qasab ku cun la yidhi, ama qasab ku cab, ama qasab wax ku samee.
Waa inuu khiyaarkii qofku ku sameeyo. Gaalnimadii ka weynayd baaban loo qabanaynin haddii lagu qasbo. Ilaa man ukriha wa qalbuhu mutmainun biliimaan, ilaah yidhi. Si guudna nabigu wuxuu yihi ummaddayda ilaahay waa ka cafiyey, wama stukrihuu calayh, wixii lagu qasbo ilahay ummaddayda waa ka cafiyey, uma qabto. Saas darteed qofku ma qasab buu ahaa mise khiyaarkiibuu ku sameeyey? Hadduu qasab ahaa loo qaban maayo. Laba, waxaa la eegayaa ma xasuusnaa soonkii mise wuu ishalmaamay. Hadduu ishalmaamay waxba u dhimi mayso. Haddaad cuntood cabto adoo halmaansan inaad soomanayd, de ilaahayna halmaansanin kale waa ku ogyahay, ogow dadkaa been loo sheegi karaa. Alla waan halmaamay waa dhihi kartaa haddii war waa sidee lagu yidhaah. Laakiin Rabbi subxaana wa tacala od u soomaneed oo lacallakum tattaquuna, inaad halmaansanayd iyo inaad ka soo cabtay cunto waa ku ogyahay. Hadduu halmaan u sameeyo, nabigana alay salaam wuxuu yihi soonkiisa ha iska dhammaystirto, ilaahay risiquu siiyey weeye iyo deeq ilaahay weeye, halmaan looma qabto. Nabigaana saa yidhi sala allahu alayh ali wasalam. Mar saddexaad waxaad ka eegaysaa qofkani ma garanayay waxaani inuu soonka jebinayo mise ma garanayn. Hadduusan garanayn waxaan soon inuu jebinayo, soonkiisa wax uma dhimayo. Soonka keliyana mehe, cibaadaadka oo dhan baa sidaas. Xilligii nabiga alay salaam salaada hadalka la mamnuucay, nimaan ogeyn baa soo galay. Bilowgii islaamka salaadoo lagu jiro baa la iswaraysan jiray, war hebel warrama, imise ragcadood baa iga horreysayoo imisaa la tukaday, waa la iswaraysan jiray. Salaadana waa lagu jiray, waa la mamnuucay. Waquumuu lilaahi qaanitiina layli aamusa. Nimaan waxbaba ogeyn oo sheekadii horuun ogaa baa salaaddii soo galay, allahu akbar buu yidhi. Kuwii ku yidhi warwarrama, waa la fiirfi, indhaha lagu gubay daadna. Wuxuu yidhi war kaar baa dhacday, maxay fiirfiirinaysaan, maga soo fiirfiirinaysaan? Gacanta afka loogu dhamaadhamay deedna iska aamusay. Nabigu xasan waa u yeerayo, salaada hadal lama ogoliyo, laakiin salaaddii soo celi ma dhihin, way kaa jabtay ma dhihin, waayo ninkani ma ogeyn. Xaj baa waxaa yimid nabiga, waa la mamnuucay dharkan aan xirannahay oo kale iyo shaatiyaal in la xidho, cadar iyo barfuun la isticmaalo. Nin barfuunna iska soo buuxiyey, jaakadna qabaa yimid oon ogeyn. Wuxuu yidhi jaakadkana iska tuur, barfuunkana iska dhaq, laakiin dhiiggii iyo fidyadii waajibi jirtay waa kugu waajib ma dhihin, waayo ninkani ma ogeyn. Xilligii nabig alay slam markii la yidhi salaad subax markay dilaacdo joojiya cuntada, qur-aanku laba xarigoo midna madow midna cad buu isticmaalay. Waxaa loo jeeday madowga habeenka iyo cadiinka maalinta. Nin baa laba xarigoo caadiya u qaatay, isagoo gurigiisa ku jiru laba xarig qaatay habeenkii, mid cad iyo mid madow, barkinta hoosteeda u gashaday. Gurigu isaga jiraa, waa iska cunayaa, labadii xarig buu fiirin inuu kala arko. Nin guri ku jira laba xarig oo aan anna lahayn, laba xarig goormuu kala ogaani? Ilaa markay u kala caddaatay buu arkay qoraxdii iyo wixii oo dhan oo soo wada baxay oo bannaan yaal. Uu nabigu yimid, wuxuu yidhi saasaa dhacday dee, ilaa waqtigaasaan cunaya. Wuxuu yidhi niyo dee xoogay sibaad u daman tahay. War waxaa laga wadaa habeenkii iyo maalinta, laakiin maalintii qadee ma dhihin, soonkaagii waa jabayna ma dhihin, waayo ma ogeyn markanuu cunayo inuu soo jebinayo, ma ogeyn. Saa darteed axkaamta sharciga iyo xuduuddeedu qofkii garanayay ku waajibaan. Saa darteed waxaad leedahay qofkani khiyaarkii waa inuu ku sameeyaa. Haddii la qasbo soonka ma jebiso. Waa inuu isagoo xasuusan sameeyaa. Hadday halmaan kaga dhacdo loo qaban maayo. Waa inuu garanayo soonka inuu jebinayo, aqoon la'aan hadday kaga dhacda cafis weeye. Intaas waa inta soonka jebisa iyo waxaa laga eegaya markuu qofku wixii ka dhaco si uu soonkii wuu jabay qofkii loo yidhaahdo, saddexdan in la eegayo. Insha allahu cashirka xigiyo khudbada xigta dadka inay afuraan loo ogol yahay iyo qof walba waxaa laga rabayo baniyadana axkaamteedii kusii kaga hadli doonaa. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynay biasma'i alxusna wa sifaatihi alculaa, bishaa barakaysan nabad Allah inagu gaarsiiyo, soonkeeda iyo qiyaamkeedana Allah ina waafajiyo. Markii Ilahayna waafajiye kadibna Allah inaga aqbalo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar waaqim الsalaa.